Saacadihii ugu dambeysay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa duqeymo ka fulisay gobolka Shabeellada Hoose qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan ayaan ka fogeyn degmooyinka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymahan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan ay kasoo iibisay dowladda Turkiga iyo sidoo kale diyaarado kale oo beesha caalamka, kuwaasoo qeyb ka qaatay howlgalkani inuu guuleystay. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay ku xooganayeen dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo markii dambena halkaasi isaga cararay. Xubno badan oo kooxda Al-Shabaab ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday in duqimahaasi ay ku dishay, islamarkaana xubno kale bartilmaameysanayo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa duqimahaasi lagu dilay, waa sida warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dabacday war qoraal ah ay ku baahisay baraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isticmaasho. Saacadihii ugu dambeysay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ka fulisay duqeymo dhanka cirka ah, iyadoo lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa todobaadyadii ugu dambeysay waxaa si toos ah duqeymaha looga fulinayay, iyadoo la bartilmaameysanaya goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan ku dhawaaqday in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana aysan dadka shacabka aysan ka agdhawaa karin goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin. Dadka shacabka ayaa isaga cararay deegaanooyinka ay ku sugan kooxda Al-Shabaab, iyadoo xiliyada habeenkii ah hawada sare deegaanada ay ku xoogayeen kooxda Al-Shabaab dadka shacabka ah ay ku arkayaan diyaarado dabcan duqeyma fulinaya, taas oo suurtagelisay in dadka shacabka isaga baxsadaan goobaha ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka dadaal xoogan ku bixinaysa sida Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo iminka guluf xoogan oo dagaal oo ka soconayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeysay tegey fulmaha hore ee dagaalka, isagoo maalin hore dib uga soo laabtay, islamarkaana safar deg dega ku tegay dalka dibaddiisa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa daabacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan sidii loo sii ambaqaadi islamarkaana loo sii xoojin lahaa taageerada dowladda Turkiga ay u fidinayso dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo kulan laba geesood la yeeshay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan waxna la hari doon waa taageere oo i fidinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa madaxweynahooda wuxuu sheegay in halkaasi ay geen doonaan hub walba oo islamarkaana la xaqiijin doono taageerada dowladda Turkiga u fidisay Soomaaliya.